Maxaan ugu baahan nahnay e-commerce business? Qaybta labaad aan galno. Afar sabab aan ugu baahan nahnay oo ma aragtay sababtaan ugu baahnahay e-commerce business ayaan halkan ku taxaynaa. Afarta sabab, kow waxaa ka mid ah increased sales, in uu kordhiyo ama kor uu u qaado, sare uu u qaado saleskaada, ma aragtay, sheeg iibintaada inuu kor u qaado. Sidee ugu qaadayaa? Waxaa lagu dhahay 24-ta saac, 7da maalina isbuuca, inta maalin uu sanadka ka kooban yahay, availability of goods and unlimited customer reach generate more sales, in aad productyadaada ama badeecadaada available ay u ahaadaan customerada. Unlimited customer waa meeshan waa number aanan cayineen oo macaamiilku ah. Tusaale oo kale, waxaad macaamiil ka leedahay Hargeysa, Muqdisho, Gaalkacyo, Kismaayo aa ka leedahay. So marka waa unlimited oo ma aragtay customer. Kullama customeradaas badan uu gaaro, waxaa dhacayo waxa la dhaho more sales, waxa la dhaho ayaa dhacayo, iibin aada u fara badan. So marka almost businesskaaga 24-ta saac waa online, 7da maalin isbuucana waa online, 365-ta maalin uu ka kooban yahay sanadkana waa online. Intaasna wuxuu gadayaa waxay tahay product, intaasna wuxuu xayeysiinayaa waa product, wuxuuna gaarayaa waa macaamiil fara badan. So marka waa ka chance badan tahay qofka oo dukaankiisa albaabkiisa wax ku gado, waad ka chance badan tahay oonan internetka waxna ku gadin. Qaybta labaad, reduced operational expenses, in uu hoos uu u dhigo shaqogelinta lacagta, inuu hoos u dhigo. It doesn't require high level of initial capital, uma baahno lacag maalgelin ama ku bilow oo aad u fara badan kuma uma baahna. And it is very cost effective, costigiisana aad ayuu u wanaagsan yahay, oo waxaad lagaa rabaa keliya in aad ku bilowdo productyada inaad hesho un baa muhiim ku ah, iyo budget aad u yar oo xayeysiin aad ku samaysato marka ugu horeyso. Tusaale, maxaa laga bilaabi karaayoo kaleeto? In haddaadan xataa adiga productiga aadan heenin, dropshipping ayaa samayn kartaa, in adiga maaragtay aad la soo xiriirto dadka productiga hayo, soo sawirto, aad soo dhigto storekaaga, wax yar oo commission aad dul saarato, xayeysiin aad ku xirto, lacagta xayeysiintana aad ku charge garayso nimanka ganacsatada productiga. Lacagta markaad saarayso aad ku charge garayso, qofkaas markuu kaa iibsadana lacagta uu kuu soo diro, adiga aad baxdo, aad kasoo gado ganacsatada, aad u geyso ama u deliver garayso qofka customerkaaga. So marka uma baahna badanaa, Ilaahay kuuma darnaado, initial capital oo aada u weyn uma baahna. Tan saddexaad oo kaleeto, availability of products and services, in oo markasta la heli karo badeecadaada ama adeegaaga ayaa muhiim ah. Meeshaan uu kaa saacidayaa. Your product and service are constantly visible to as e-commerce platform over online listing and price comparison. Productyadaada iyo badeecadaada mar kasto waxaa arki karo macaamiisha. Sidoo kaleetana macaamiisha waxay fiirin doonaan priceka lagu kala duwan yahay. Adiga haddii aad e-commerce store aad leedahay, waxaa jirto qof kaleeto e-commerce store leh oo gado waxa aad adiga gado. So marka mar walbo macaamiilka wuxuu chance u leeyahay in uu priceka uu ogaado asagoo gurigiisa joogo. Adigana waxaad awood u leedahay macaamiilka inaad xogta productigaaga ama servicekaaga aad u gudbiso asagoo gurigiisa joogo. Availabilityga muhiimadda waa in waxaaga la helo waqti kasta. Flexibility, in oo ma aragtay hal meel aadan ku cayineen oo xaaladda markay isbedeshada aad la bedeli karto. The main reason people buy online is that they can do it whenever they want from anywhere on the planet. Yacni waxyaalaha ugu fiican waxay tahay dadka waxay wax ka gadan karaan waqti allaala waqtigay rabaan ayay wax ka gadan karaan, meel allaala meeshay rabaanna ayay wax ka gadan karaan. So marka waa dareemi kartaa, aniga tusaale oo kaleeto haddii aan joogo Muqdisho, waxaan awood u leeyahay store ku yaala Hargeysa inaan wax ka gato macnaha. Laakiin waagi hore toole oo e-commercega uusan jirin, awood uma aanan lahayn in aan ka gato. Waa fahamtaa filayaa.